Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Korneyl Caare oo sheegay in ciidamada Somaliland rogaal celin doonaan, taasoo sas ka abuurtay Laascaanood. Beelaha Fiqishini oo ka xaymartay maamulka cantatabka ee Khaatimo iyo dhawaaq adag oo ka soo baxay. Xisbiyada mucaaradka oo ayiday go'aanadii ay soo saartay guddida dhexdhexadinta beesha Habar Jeclo. Somaliland oo hub iyo saanad ciidan kala soo degtay dekadda Berbera. Fariin loo diray beelaha shaqaaqad ka wada deegaanka Ceelafweyn. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya xaaladda Somaliland. Madaxweynaha Suudaan oo kabaha u iladay furimaha hore ee dagaalka. Wasiirkii arrimaha dibadda Liibiya oo lagu tikaday ka gadaal markii ay doolaala tagtay. Imaanlaawe Makraan oo ay tala ku ciirsan tahay. Dhoohan Taraab oo ku geeraaraya halkii doobi laramay haddaan raacda dabagurin, iyo weliba dowladda Taiwan oo $2 milyan ku wareejisay Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Duqii jeer horboodi jiray talada dalka Maraykanka ee Donald Trump oo qoraal ku soo gasangeyray meelaha uu ka dhurmo ayaa sheegay inuu u xusul duuban yahay sidii loo dabaguri lahaa, islamarkaana loo soo faqi lahaa xogaha waayaha dheer la sheelaya ee ku ogogola dilka madaxweynihii la toogtay ee John F Kennedy. Wuxuu bitiyey inaan la joogin amintii dadka laga qarin lahaa waxaa la isaga soo dhigay madaxweynahan oo rasaas lala eegtay gugii 1963. Wacaalaha ayaa sheegaya inuu duqani hayo wararka makacdaha oo si weyn uga tilmaan bixinaya cidda gamawartay madaxweynihii dalkaasi hor quwaaxin jiray ee John F Kennedy. Madaxweyne Kennedy oo lagu dilay magaalada Dallas ee carra Maraykan ayaa la sheegaa inuu ahaa nin aanu jixin jixin duulka dooxatada ee ka alaaqaysta Bariga Dhexe, taasoo soo duduucday in taataala lagu gooyo goor aanu burkaba bahal ka filan. Dhiigga madaxweyne Kennedy ayaa iska ahaa hadur iyo waxaan cidina waxba ka soo qaadin, tiyo dhammaan dowladihii dalkaas ka soo talin jiray ay iska gundhiyeen inay ka niib gaadhaan. Waxaa lagu dhuundhabay madaxweynaha rasaasta lagu hurgufay. Haddii aynu isu majiirno galbeedka Afrika, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo maanta isa soo miciray meel maajeen lahayd ayaa sheegay inaanu ka fiidkici doonin guud ahaanba dalka askartu kaga tunka roonaatay ee Niger. Ninkan oo qowlalada abuurka ka tuurayay ayaa ku toodhooday inuu yahay xaalka dalka Niger geel carruuri qaaday ma foga, taa darteedna loo toogahayn doono aminta lagu rogaal celiyo. Wuxuu isla soo quturay inaanu meelle uga socon dalkan uu bustuhu u ooli jiray, isagoo sii fidsan doona lug kale. Emmanuel Macron oo maanta isugu habar wacay danjirayaasha uga ceel haya dalalka carre edeg ayaa guud ahaanba gaashaanka ku baaciyey wixii ay kala soo kulmeen saajimada haysta waddanka Niger, kuwaasoo gaballa ka caddeeyay in dabada lagaga dhacay danjirihii xukuumadda Baariis u gowdiday magaalada Niamey. Docda kale, caanamaaladii loo qabtay inuu danjirahani dalka kaga jalbaasiyo ayaa la sheegayaa inay ku ekaayeen saqdii dhexe habeenkiina weydaartay, tiyo hadda loo tabhayo in daafad lagaga soo saaro cabuudha oo beerdhigaalaynayo. Danjirahan oo dad xamaysan ay teer iyo shalay ku raadinayeen miciraf daran ayaa lasoo warinaya inuu gundhada isugu tuuray fadhiisinka Faransiiska ee magaalada Niamey ka gadaal markii uu nafta u yaabay. Dadweynaha reer Niger oo la ordaya mindi raawisa ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inay ninkaasi qurubqurub u kati doonaan, islamarkaana ay kabaha ka subkan doonaan. Sidoo kale, dowladda ay askartu hor quwaaxiso ee Niger ayaa lasoo tabinaya inay biyihii iyo baadkiiba ka goysay cabuudha Faransiiska iyo weliba saldhiggii ay ciidamadiisu fadhiyi jireen. Xukuumadda Emmanuel Macron ayaa lasoo warinayaa inuu waagu ku baryay, maadaama oo ay gulcub ku noqotay arrimaha kaga soo farumay dalalkii bogaxa qaaradda Afrika oo waagii hore ahaa hayin kabaqaad u ahaa oo horaadada u ruuxi jiray reer bogox. Waxaa dharaar walba sii muuqanaya gobolka baas ee u dumay qolyihii bugaanbugta beesha Yurub oo maalin walba laga hudinayo dalal ay ka qamaadi jireen. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in Faransiisku uu ka maagay ama uu ku gabargaalayo dabra weerar garba siman ah oo lagu ekeeyo dalka Niger si meesha loo dhaafiyo korneylada tuutaha ku gaadhan ee ku daaban daanbari. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Korneyl Siciid Cawil Caare oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa ka hadlay dagaalada fulaynimada ee ay duulka uwan la yidhi ku hayaan dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ee reer Somaliland, islamarkaana ka ceelaya duleedyada Guumays, Bohol, Duligaal, Horufadhi, Kalshaale, Meygaagle iyo Coodanle. Wuxuu sheegay in haddiiba la moodo in laga guulaystay Somaliland ay imaan doonto maalin ay lib ku geeraaraan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan fogeyn ama dheerayn.
Wuxuu sheegay inuu taas marageedu yahay qaylada, ubataynta calaacalka, baryada, duraamashada iyo abhinta ka soo yeedhaysa garaadada beelaha Dhulbaante iyo weliba siyaasiyiinta SSC Khaatumo, kuwaasoo wadnaha farta kaga haya waxa ku soo maqan ama ku soo fool kale. Korneyl Siciid Cawil Caare ayaa mar uu isu daleelay wararka sheegaya in la laayay maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland, gaar ahaana qaar la tilmaamay inuu hebelkay Madoobe kala baxay habeenkii xalay ahaa shookiyada magaalada Laascaanood, ayaa ku dhawaaqay inuu xeer u yahay waxa ay qaydaan ama ay beelaha Dhulbaante ku falaan ilmidhiglaha u labadiblaysan. Sidoo kale Korneyl Siciid Cawil Caare ayaa ka hadlay shaqaaqooyinka ka soo cosboonaaday deegaanka Ceelafweyn ee u dhexeeya beelaha Sacad Yoonis iyo weliba jufooyin ka mid a beelaha Biciid ee halkaasi wadadegaa, kuwaasoo uu ku sifeeyey qaar isku meeraysa, sidoo kalena aan ka ilbixin rasaas ay isu nacaan. Wuxuu faray beelahaas inay xabadda joojiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada loo soo diray ee u kabayladay inay kala badbaadiyaan beelaha walaalaha ee halkaasi wada degaa. Dhanka kale, korneylka ayaa u soo jeediyey dhammaanba bulshada reer Somaliland inay berber istaagaan ciidamada qalabka sida iyo gubniyada cagamadooda ee Somaliland. Sidoo kale korneylka ayaa ugu baaqay beelaha Dhulbaanta iyo waxgaradkooda inay waxweydiiyaan raggii soo joogay intii u dhexaysay guyaashii 1988-kii ilaa 91-kii, kuwaasoo wax ka ogaa sidii ay beelaha Idoor u badbaadiyeen beelaha Dhulbaante oo markaasi la baxay Haaway. Wuxuu ku wargeliyey beelaha Dhulbaante inaanay sooyeelka iska xumaynin oo ay joojiyaan umuladooxa, uusxabaalka iyo colaadda ay ku abuurayaan dadka reer guuraaga ah ee ay wada degaan ceelka Carshinta iyo deegaanta. Iyaguna wararka ka imanaya deegaanka Adhi Caddeeye ayaa sheegaya inuu warbaahinta soo tusaday caaqilka guud ee beesha Fiqishini, Cabdikariin Maxamed Cabsiye. Caaqilka ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inaanay waxba wada yeelan doonin oosha Fiqishini iyo beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inaanay dib isu sii eegan doonin in deegaamadiisii ay gaaf wareegaan Majeerteen ka yimi Qaw iyo buuraha Qandala iyo Mareexaan ka soo hiil tegay Galguduud, xilli dadkiisii lagu cartamay oo ay beelaha Dhulbaante ku amuugeen booraan dawacooyin iyo weliba godqarandiye iyo ku yaalla ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay in maxastii iyo weliba maatadii beesha Fiqishini ay fireeyaasha Laascaanood wadhan tahay, halkaas sidoo kalena la dumiyey cabuurihii iyo bayluulidii ay ka soo toosi jireen, taasoo ku sanduleysay inuu maanta caaqilku cimaamadii iyo koofiyadiiba tuuro. Wuxuu intaa ku daray caaqilku in maadaama ay abtisiinta badani wicilnimo tahay, uu halkan fariin uga dirayo huwanta isugu qayla diratay Laascaanood. Wuxuu bitiyey in reeraha Fiqishini ay meel ay joogaanba maanta laga bilaabo wax la leeyihiin Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin shacabkooda Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey inay berber taagan yihiin oo hiil iyo hooba la garab joogaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay maanta kadib beesha Fiqishini ka dagaal geli doonaan deegaanada la weliyo beeshooda. Wuxuu sheegay inay difaaca ka xidhan doonaan aaga gaar ah oo lagu ogaan doono, isla jeerkaasna ay kaga warhayn doonaan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland. Maruu fariin u diray caaqilku beelaha Dhulbaante, wuxuu biniixiyeen haddiiba beelaha Isaaq ay ka soo horjeesteen dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre oo beesha Dhulbaantana ka soo horjeesatay Somaliland, ay iyaguna ka Fiqishini ahaan aanay ogolaan doonin maamulka cantatabka ah ee SSC Khaatumo. Caaqilka ayaa yidhi: "Ma annaga oo Fiqishini cayra oo Habar Gidir ah oo laandheera ah ayaad sanka nagaga tolaysaan maamul aad malab boodhisateen?" Wuxuu sheegay inaanu maamulka SSC ka shaqayn doonin deegaamada Adhi Caddeeye, Qararooyin iyo weliba inta haysa, islamarkaana aanu dhulkaasi kasii jiri doonin. Caaqilka beesha Fiqishini oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa intaa ku daray in Garaad Jaamac Garaadali uu dagaalka bilowgiisii muusanaabayay isagoo olaya Daarood Ismaaciil ay durugtay ceebtii. Wuxuu bitiyey in Dhulbaante iyo Fiqishini ay iskaga dhimatay 100 nin oo madax madow, islamarkaana aan mar keliya oosha Fiqishini laga maqlin "Tolaayey, Hawiyowna soo gaadha", balse ay beelaha Dhulbaante ku qaylinayeen "War hayaay, Hartiyow yaa harti ahee" iyo wax la mida.
Cabdikariin Maxamed Cabsiye, ahna caaqilka guud ee beesha reer Fiqshin. Waxaan codkan aan halkan ku duubayo koofiyad baa laygu ogaa, laakiin maanta ma saara madaxayga. Duruuftaa diiday, iyadoo degaankayga iyo dadkaygiina xidxidhan yahay, degaankaygina ay gaafureegayaan Majeerteenka Qandala iyo Isku Shuban ka yimi iyo Mareexaanka Galguduud ka soo gurmaday, maatadayna dhakhaatiirta ay wadhan tahay, guryahoodiina la gubay. Maanta koofiyad ku hadli maayo, ima saara. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, iyadoo ay abtirsinada badani wacalnimo tahay, haddii aanu nahay beesha reer Fiqshin, meel aanu joognaba waxaanu ka tirsannahay Somaliland oo nahay, waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Somaliland meel aanu joognaba. Awalna waa garab taagnay. Waxaanu maanta ka dagaal geli doonnaa, difaaca qaranka uga diyaar garaabi doonnaa aag gaara oo ay nagu ogaadaan mas-uuliyiinta sare ee ciidamada qaranku nagu ogaan doonaan.
Intaas waa caddayntaan caddaynayo. Waxaan beesha Dhulbaanti aanu walaalaha nahay ee isku noosha iyo degaanka iyo dalka aanu nahay aan halkan u marinaya. Shalay maamulkii Mariixaane Siyaad Barre Isaaq baa diiday, waxaa ku burburtay dowladda Soomaaliya. Kii Isaaqna shalay baad Lascaanood ka diiday. Maanoo fiqishiniyo oo nin cayr oo Habar Gidir oo Hawiye oo Hiraaba baad igu xukumaysaan maamulka gaarkaad leedihiin. Waxaan leeyahay arrinkaa ku soo celiya wada noolaanshahiinni iyo walaalnimadiinni. Maamulka idiin gaarka aad samaysateen deegaanka Adha Caddeeye iyo miyigeeda iyo inta Fiqishini dego kama shaqayn karo. Walaalnimo iyo wada noolaanshaan isugu nimaadno. Intaas waa baaqaan qoladaan walaalnahay faraya. Baaqa kale aan diraya aan beesha Hawiye doonaya inaan gaadhsiiya maanta waxa weeye, waxaan shalay ka muusanabayo tollaa ee lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo aniga iga fara badan Dhulbaante ka soo jeeda baa shalay tollaa ee ka lahaa oo gurmadku isaga yimi inta Daaro digo, iyadoo reerkan kasoo jeeda baaxadiisa loog yahay deegaanka Adha Caddeeye in Majeerteenka iyo Qandala iyo Isku Shuban ka yimi iyo Xeeb iyo Boosaaso iyo Mareexaanka Galguduud ka yimi ragga la yaallee Habar Gidir waa ka dhow yihiin iyaga. Boosaasaa la siman Gurayceel. Tollaay odhan maayo maanta haddaan iyagu ogeyn, abtirsiina u marin maayo aan xigo, laakiin waxaan u marinayaa dhowaansho ay Hawiye nooga dhow yihiin. Guud ahaana beesha Hawiye waa gaadhsiinaya markaa gurmad inaanu maanta diyaar u nahay oo ka doonayno. Waxaanu qoladaan walaalanahay Dhulbaanta iskaga kaya dhintay 100 nin. Tollo ayay reerka laga maqlay ma nihin anagu, ciddaanu nahayna sheegtay mar qurana hawada mariya. Markaa waa cabanaynaa maanta, waxaanu ku cabanaynaa ragga la yaal baa noo yimi oo Adha Caddeeya maanta waxaana ku xidhan yihiin raggii lahaa, waxaana dibadda uga carareen maatada iyadiina wadhanta. Intaa markaan ka baxo waxaan usoo noqonayaa colaadda ka abuurantay labada reer ee walaalaha Ceel Afweyn, colaadda ka xaaladda ka soo noqotay ee dhowrka jeer soo noqnoqotay. Waxaan soo jeedinayaa ku baaqaya in lagu joojiyo shuruudlaan arrinka, shuruudlaan in lagu joojiyo oo dadka aan ismahorto haysallayn baa la yidhi colaaddaa in la joojiyo. Baaqa labaadaan halkan marinaya, hawada u marinaya, waa ciidanka Garxajis ee buurtanka Gacan Libaax jooga. Waxaan hawada u marinayaa ciidanka inay u hoggaansamaan go'aanka odayaasha iyo waxgaradkii guurtida oo soo degaan kana qayb qaataan difaaca qaranka.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.